Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah saddex qof oo qof ay tahay dumar ayaa ku geeriyooday qarax iyo toogasho maanta ka dhacday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Faahfaahin iyo warbixin arrintaasi ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo tabinaya. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa goordhow lagu wadaa in lagu dhawaaqo xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Saxafiyiinta ayaa goordhow loogu yeeray halkay ku shaqeeyaan guddiga soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Barnaamijka dabagalka ayaan idinkugu soo tabinaya. Qodobada kalena waxaa ka mid ah wakiilka xokeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo xubno kale ayaa maanta gaaray magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxay la kulmeen madaxda dowlad goboleedka maamulkaasi. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan idinkugu soo tabinaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinku haya. U diyaar garooba mar kale barnaamijka dabagalka wararka. Waagaag, magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa dabagalka wararka. Si toosa waxaa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookna waad nagala socotaan. Aan ku bilaabe magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa goordhow lagu wadaa in lagaga dhawaaqo xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmahanba la waday soo saarista liiska xubnaha ka mid noqonaya maamulkaasi. Magaalada Jowhar waxaa telefoonka si toos ugu jira waryahayga Ibraahim Cali Nuur oo markaa ka mid ah wariyaasha loogu yeeray halkaasi si loo siiyo warbixinta la xiriirta magacyada xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Waxaana goordhow ku dhawaaqi doono guddiga soo xulista baarlamaanka Hirshabelle. Ibraahim telefoonka ayuu si toos ugu jiraa magaalada Jowhar. Ibraahim, habeen wanaagsan. Sidee wax ugu soconayaan Jowhar?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Goordhow waxaa saxaafadda looga yeeray halka ay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka degan yihiin magaalada Jowhar. Waxaana hadda lagu wadaa in goordhow guddiga ay ku dhawaaqaan liiska cusub xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii saxaafadda hadda waxay ku sugan tahay halka guddiga ay u diyaariyeen inay ku shaaciyaan xubnaha ka mid noqon doona ama dadka kusoo baxay liiska xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka Cabdicasiisow, hadda waxaan ku sugan nahay halka guddiga ay u diyaariyeen, inkastoo weli ay soo gaarin, laakiin daqiiqadaha soo socdo ayaa la filayaa in guddiga ay soo gaareen islamarkaana ay ku dhawaaqaan.
Dhowr mar ayay dib u dhacday, Ibraahim, oo la sheegayey in la shaacinayo xubnaha ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Suuragal ma tahay inay dib u dhacdo mise go-aankaba dambeysa ayaa jira in lagu dhawaaqo xubnaha ka mid noqonaya xildhibaanada Hirshabelle ee baarlamaanka labaad?
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Heerkan oo kale weli maysan soo gaarin in saxaafadda loo yeero oo ay baaqato. Runtii waa markii ugu horeysay oo ay guddiga u yeeraan saxaafadda islamarkaana ay sheegaan inay shaacin doonaan liiska xildhibaanada ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka markii ay hore ay baaqan jirtay, hadda farqi weyn ayaa udhexeeyo, sababtoo looma yeeri jirin saxaafadda. Hadda waxay ka duwan tahay maadaama saxaafadda loo yeeri, haddana ay ku sugan yihiin hoolka lagu wado in lagu dhawaaqo xildhibaanada. Marka Cabdicasiis, waxaa daqiiqadaha soo socdo markaasi guddiga si toos ay u shaacin doonaan xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waayahay Ibraahim, ma jiraan tabashooyin? Dadka qaar waxa ay noo sheegeen inay jiraan tabashooyin laga qabo xubnahaasi goordhow la shaacinaya baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Saxafiyiinta halkaasi jooga ma hayaan tabashooyin la xiriira xildhibaanadaas laga muujinayo qaabka loo soo xulay, mise waa lasku afgartay oo waxaa jirta in si kama dambeysa loogu dhawaaqayo?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Inta badan waxaa ku sugan magaalada Jowhar dad fara badan oo doonaya inay ka qayb qaataan dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo doorashadaba. Sidoo kale Jowhar waxaa ku wada sugan dhammaan beelaha deegaanada Hirshabelle, islamarkaana saami qaybsiga ku leh dhaqankooda, siyaasiyiintooda, dhalinyaradooda iyo haweenkooda.
Kuwaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan doorashada iyo weliba xildhibaanada hadda aan u fadhina boqo dhawaaqistooda. Marka runtii waxay u muuqataa dadka intooda badan in ay ku qanacsan yihiin sida ay wax u socdaan, inkastoo aanan weli aanan haynin dad markaasi ka cabanaya ama tabasha ka qaba qaabka guddiga iyo odayaasha dhaqankaba ay wax u wadaan, inkastoo aanan weli la gaarin in tabashooyin iyo in cabasho ay muujiyaan dadka ama beelaha. Laakiin ilaa ay hadda runtii saxaafadda intooda badan ma hayaan dad ama bulshada ama qabaa'ilada degaba Hirshabelle oo islamarkaana Jowhar u jooga kamid noqoshada ama markaasi beelahooda saamiga ay kuleeyihin Hirshabelle in ay markaasi siday wax u socdaan oo ay markaasi tabasho ka muujiyaan. Macquul in ay tabashooyin ama waxyaabo kale inay soo baxaan marka ay ku dhawaaqaan guddiga, laakiin ilaa hadda tabashooyin cad oo markaasi bulshada ama qabaa'ilada ay qabaan oo ay ka qabaan qaabka wax loo wado, Cabdicasiis, ma jirto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayga magaalada Jowhar, Ibraahim Cali Nuur, oo inoogu waramayey goordhow oo lagu wado in lagu dhawaaqo xubnaha xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Telefishinka Universal ayaad kala socon doontaan marka ay guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ay ku dhawaaqaan, ama si toos ah ayaad barta Facebook iyo aaladaha kale ee telefishinka Universal idinkugu soo tabin doonaa. Qodobo kale oo ka mid ah xaaladda Hirshabelle ee dhinaca amniga ayaan eegi doonaa. Waxaad la socotaan barnaamijka Dabagalka Wararka. Waagaag, magaalada caasimadda ah ee dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusa Mareeb, waxaa maanta tegay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan iyo xubno kale oo uu ka mid yahay ergeyga UN-ta ama ururkaasi Africa u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, iyo xubno kale oo ka socday urur goboleedka IGAD. Markii ay gaareen magaalada Dhuusa Mareeb, waxaa halkaa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mid ah maamulka dowlad goboleedka Galmudug. James Swan markuu tegay magaalada Dhuusamareeb iyo xubnaha uu hogaaminayay, waxaa laga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, ammaanka iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno kale uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamadaasi qayb ka ahaa. Ugu dambeyntii, markuu soo idlaaday shirarkoodii, waxaa wariyaasha la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo tilmaamo ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen James Swan.
Waan soo dhaweyneynaa. Marka hore waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Intaas kadib waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo muhiim ah oo guud ahaan Soomaaliya khuseeya, gaar ahaan Galmudug, oo ugu horeyso arrimaha doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka, qabashadii iyo soo dhammaystiridii guddiyadii doorashada, diyaarintii goobihii doorashadu ka dhici lahayd iyo diyaargarowgooda looga howlgeli lahaa doorashada siday u dhici lahayd, amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug iyo goobaha doorashada ka dhacaysaba.
In our meeting today with the President, we discussed the importance of continuing good relations between the federal government of Somalia and the federal member states. We have been encouraged by the revitalization of the dialogue between the federal government and all of the federal member states. In this respect, I would like to commend, on behalf of our group, I would like to commend President Ahmed Abdi Kariye for his leadership in hosting the series of meetings in Dusamareb in July and August, leading to the consultative meetings in Mogadishu last month, during which the agreement on the elections model was reached. We urge all of Somalia's leaders to continue to collaborate in this manner With the preparations for the national elections so that they are underpinned by transparency, fairness, and inclusivity.
Waagaag, barnaamijka dabagalka wararka ay la socotaan, qeybihiisii dhexe ayaan isla soo gaarnay. Haddii aan dib ugu noqdo xaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ay martigelinaysaa doorashooyinka kuwa baarlamaaniga iyo kuwa madaxtooyada ee dowlad goboleedka bishan Oktoobar iyo bisha kale ee Nofembar ee soo aadan. Waxaa lagu wadaa in halkaa lagu soo gebagabeeyo doorashooyinka baarlamaaniga iyo kuwa madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba waa sidee xaaladda nabadgelyada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar oo ay ka dhacayaan doorashooyinka baarlamaaniga oo caawa lagu wado in xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle lagu shaaciyo magaaladaasi Jowhar, iyo dhowaan oo halkaa ay ka qabsoomi doonaan doorashada kale ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, waxaana xigi doonta midda madaxtooyada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba waa sidee xaaladda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle xilli lagu qabanayo doorashooyinka baarlamaaniga iyo kuwa madaxtooyada? Waxaa arrimahaasi inooga warramaya oo telefoonka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe aan ku wareysanaynaa wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo aan wax ka weydiin doono xaaladda nabadgelyo ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo telefoonka magaalada Jowhar si toosa ugu jira. Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, marka hore habeen wanaagsan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waan islaamayaa Universal TV iyo dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed.
Waayahay, Jowhar waxay marti gelinaysaa doorashooyinka baarlamaaniga iyo midda madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waana caasimadda maamulkaasi. Waa sidee nabadgelyada magaalada iyo guud ahaan Hirshabelle?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la socotiin waayihii dambe waxaa ku socday caasimadda dowladda Hirshabelle doorashooyinka xubnaha golaha baarlamaanka. Caawana waxaan filaynaa insha Allah in lasoo bixi liiska baarlamaanka. Intaa maalin oo dadkii musharaxiinta ahaa iyo dadkii xilalka hayay iyo ergooyinkii soo xulinaysay baarlamaanka labaad ee dowladda Hirshabelle si nabad ay ku joogeen. Ciidanka ammaankana degenaan dheeriga oo ay awgeed ayaa nagu soo gaaray, iyo shacabka caasimada iyo ciidanka oo si wanaagsan u shaqeeyay. Wax dhibaa kama dhicin, ammaankan aad u sareeyaa.
Waayahay, yaa jooga oo ka baxsan Hirshabelle oo amniga sugaya? Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka halkaas ay ku sugan yihiin ciidamadooda oo ay ammaanka idinka caawinayaan iyo kuwa Midowda Africa. Maxaase inooga sheegi kartaa xaaladda guud ee amniga, maadaama Hirshabelle dhowr mar magaalada Jowhar u ah magaalo madaxda lagu dilay mas-uuliyiin ama dhibaatooyin kale ay ka dhaceen?
Horta Hirshabelle waa u diyaar garoobay doorashooyin kaan oo kale iyo kuwo ka waaweynba inay qabato. Waayihii dambe waxaan ku jirnay dhismaha ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle. Iyaga ayaana ammaanka goobaha doorashooyinka ka dhacay iyo meelaha ay degan madaxda aada ammaankooda sugayay. Mana jirin wax culeysaad amni oo annaga yani naga sarreeyo ugu baahan in nagala saacido. Laakiin Soomaalida waxaa kaga qabsan ciidanka Soomaaliyeed waxay tagi karaan deegaan walba Soomaaliyeed. Waa ciidan qaran, qaranko dhan ayay ka dhexeeyaan. State Hirshabeellena ma ahan dowlad madax banaan, waa deegaan dowlad goboleedka hoostaga ee deegaanada calanka Soomaaliyeed oo yani ka taagan yahay. Marka meel kale maysan tagin, haddii ciidan noo imaadeen waxay yimaadeen deegaankii ay u dhaarteen oo ah Jamhuuriyadda Soomaaliyeed deegaan ka tirsan.
Waayahay, sidee bay tahay marka nabadgelyada marka laga soo tago xaqiijinta dhinaca amniga, arrinta doorashooyinka culays noocee ah oo dhinaca amniga ah ayay dareemeysaa Hirshabelle?
Arrimaha doorashooyinka waa ogtahay dabcan, markii doorashooyin noocan oo kale deegaanada ay ka dhacayaan waxaa yimaado dadkii ku noolaa dad ka badan. Marka culeys amni wuu oo imaanaya. Waxaa kaloo jiraysa in ciidamo ilaalinaysa musharaxiinta iyo dad kale mas-uuliyiina inay yimaadaan. Marka maadaama culeysaadkaas jiro awgeed, feejignaanta iyo diyaar garowga aan sameyn awgeed, Waan controlnay, waana xakameynay dhaqdhaqaaqyada amni darro ee deegaanka kasoo wajihi lahaa. Marka Ilaahay waa nagu guuleeyay, wax dhibaata ilaa hadda ma dhicin. Amniga deegaankana aad ayuu u sarreeyaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo telefoonka igugu warramaya. Wagaag, gabagabadii barnaamijka dabagalka ayaan isla soo gaarnay. Saddex qof oo midi ay tahay dumar ayaa maanta ku geeriyootay toogasho iyo qarax ka dhacay degmada Kaxda iyo meel ku dhow deegaanka Siinka Dheer ee xiriiriya wadada aadda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho. Saddexdaasi qofna waxaa la sheegay inay qeyb ka yihiin xubnaha ka tirsan maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay marka hore in la dilay laba qof, dabadeedna qarax baabuur oo meel la dhigana markii uu dhacay mas-uul kale oo ka tirsan waxaha maamulka degmada Kaxda uu ku geeriyooday, dhaawacna waa uu jiraa. Xiriir kala duwan oo la sameynay dhinaca maamulka degmadaasi iyo gobolka Banaadir mayse noo suuro gelin inaan telefoonka ku heleyno, gaar ahaan dhinaca afhayeenka gobolka oo aan dhowr jeer wacnay ma uusan nooga jawaabin wicitaanadeeda si aan wax badan u ogaano xaaladda maanta halkaa ka jirtay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.